Dhaqaalaha ayaa wadnay, tayeenta hooyada, dhax xirashada, sidee hooyo walbaba iyadu ay heer isku gaarsiin kartaa. Gabdhaha aan go-aanka lahayn waa gabdhaha warkooda igu soo laalaabto. Haddii aada go-aan lahayn, waxba meel ma dhigan kartid. Muhiimadeyda waxa waayey inaad ogaatay inaad tahay qof bini aadana oo nool, inaad ogaatay maskaxdaadu inay tahay maskax shaqaynayso. Mararka qaarkoodna waxaa loo baahan yahay jirkaaga iyo maskaxdaadu inay iskhilaafaan oo yidhaahdaan, "Caasho, saa ku socoto waa qalad, kan ma u baahni, kana u baahana." Marna jirkaaga ee maskaxdaada ee khilaafto, marna maskaxdaada uu jirkaaga khilaafo, si aad ogaatid kharashka ku soo gelayo qiimaha uu leeyahay. Brogaraamkeenii dhaqaalaha iyo fiideo kale oo xiisiisa wata. عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصبي ولاشي رومي channel إن البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawo channelka hadday tahay markii kuugu horeysay oo aana soo booqanaysay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad channelka kusoo biirto, aad naga mid noqotid, si aan u gaarno 100,000-na aad noo saartid subscribe-ka insha Allah. Noo like garee, asxaabtaada la wadaag. Asxaabteedii hore iyo supportiga iyo supportiyaasheedii tirada badnaan, idinkan waxaa ina leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Channelka waa channelka waa hooyadii iyo dhalaanka. Waxaan ku leeyahay, haddii aadan weli arkin channelkan, waxyaalo badan aan kusoo gudbinaa oo ay ka kow tahay dhiirigelinta hooyo ay ka kow tahay. Maanta marka waxaa rabaa in aan xoogaa maalin walba video ta soo gelinaa channelkan. Channel bilaa video ma ahan, hase ahaatee waxaa jiro jaanis aad haysatid oo aadan ka faa'iidaysanaynin. Gabdhaheena Soomaaliyeed, jaaniska ugu badan oo aan haysano oo aanan ka faa'iidaysanaynin waxa weeyaan horta caqliga Ilaahayna siiyey. Maskaxdan qofka bini aadanka ah Ilaahay marka uu siinayo wax ku talagal buu u siiyaa. Wuxuu u siiyaa inaad wax ku qabsatid maskaxdaada, inaad maaragtay aad caqligaaga uu sii zaa'ido, in shalayta meeshaa joogtay maanta aada joogin, inaad ka baran kartid shalay meeshaa joogtay maanta inaad ka baran kartid. Waxaa marka loo baahan yahay maskaxdaada horta inaad ka faa'iidaysid, inaad maxaan ku rahdaa ka shaqaysiisid maskaxdaada. Haddii aad ka shaqaysiisid, meesha waxaa kaaga soo baxaya jaaniskaaga in uu maaragtay aad jaanis u heshid inaad hadafkaaga aad gaartid ama hamiga adduunka aad ku leedahay in aad gaartid. Horta hooyada, alxamdulilah, Ilaah hooyooyinkiina hanoo daayo, Ilaah hooyooyinkiina hanoo barakeeyo. Meel walba hooyo Soomaaliyada ku dhibaataysan, meel walba hooyo Soomaaliyada ku ooyeysa ujeedaan. Aniga duruufuhu way jiraan, hooyo walba yacni ilmaheeda duruufay kusoo koriso, waa ognahay. Hooyo ilmaheeday usoo dadaasho, yacni hooyo walba oo Soomaaliyeed dadaalkeedu wax waaye: cunugeeya goormuu, maxaan ku rahdaa, jaamacad dhamaynaya, cunugeeya goormu uu Qur-aan dhamaynaya. Hooyo walba haddaa maanta horeysatid nafteeda, hooyo nafteeda ka fakaraysa ma jirto. Hooyo walba waxay ka fakaraysaa: ilmahayga, maxaan ku rahdaa, xaggee ii gaaray? Ilmahayga nolol fiican ma haystaa? Ilmahayga horumarkiisa xaggeen gaarsiin karaa? Ilaa ay cunugaas aroosiso, ee meel dejiso, ee hadhowtin ay ka fakarta ilmaha ee ayeeyadii awoowaha u tahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya hooyo Soomaaliyeed. Way fiican tahay, taas waa talo wanaagsan, laakiin waxaa inooga sii fiican in aan ka faa'iidaysano annaga marka hore kow, inaan iska hormarino, inaan nafteena ka hormarino naf walba oo hareeraheena taagan, naf walba oo annaga nagu xiriirta, inaan ka hormarino nafteena, si aan meel markaad naftaada aad hormarisid oo naftaada aad waxbaratid oo aad shaqaysatid, waxaa ogaataa noloshu markaa kaagama baahna, yacni dagaal badan kaagama baahna. Waxay u baahan tahay oo keliya inaad dadaashid oo wixii aad soo baratay ama wixii aad soo qabsatay inaad ka shaqaysiisid ayay markaa noloshaada u baahan tahay. Laakiin markaad kow nolosha kasoo bilaabaysid, 16 ama 15 adigoo jiro aad nin aroostid oo aad 18 lagugu furo adigoo laba caruura haysta, yacni noloshaadii ma dhisna, ma ada soo dhisin, way kugu adkaanaya. Marka saa usoo dhistay noloshaada oo meel kore u timaadid, aad iyo aaday maaragtay kugu adkaanaysaa. Baryahan waxaa wadnay brogram ku saabsan dhaqaalaha ayaa wadnay, tayeenta hooyada, dhax xirashada, sidee hooyo walbaba iyadu ay heer isku gaarsiin kartaa. Anna halkaa waxaa usoo fadhiya inaa adiga ku dhiirigeliyi waayo. Boqolaalka gabdhood ee iisoo qoraya waa ay dhiirigelisay, sidaan ma ana ahaan jirin, isbedel baan Ruumiyay sameeyey, lacag baa Ruumiyay ii dhigatay, deentiiyaa Ruumiyay iska daayey, waxaygiiyaa ii kala haray. Horta aniga in yar ayaan ku tusay oo ah Inaad wax qabsan kartid. Waxaan ku tusay in yar oo ah inaad bini aadanka maarmi kartid. Waxaan ku tusay in yar oo ah xisaabtan kharash waa ku soo galaa, kharashka ku soo gala xisaabi. Waxaan kaloo aan ku tusay ha fiirinin qofka kaa sareeya ama kaa ikimka badan, ee waxaa fiirisaa inta adiga aa haysatid. Waxaad fiirisaa oo kale inaysa in xisaabta ha ku darsanin wax yar baa haysataa, waxaaga yar waxba kuuma kala dhigmi karaan. Su-aalaha igu soo noqda waxa ugu badan waxa weeyaan wax ma haysti. Yacni video walba anoo kasoo hadla, haddana su-aalaha ugu badan oo igu soo noqonaya waxa weeyaan Ruumiye, waxba iimaba dhigmayaan, wixii aan haysta anigaba iguma filna. Wixii horta wax walba oo aa haysatay, haddii aada marka hore aada oran "Allahuma laka alshukr walaka alxamd", haddii aada oranin, waxba meel kuuma dhigmayaan, waxaagana kuuma barakoobayaan. Waxaa loo baahan yahay wax walba oo aad haysatid in aad ka hormarisid xamdi Ilaahay, inaad ka hormarisid inaad tahay qof wuxuu Ilaahay uu siiyey ku iimaan. Markaas wax walba waa kuu fudaanayaan. Caruurtii aa jooga haddaad qaylo maqashaan. Muhiimadeeda aniga marka waxa waaye in hooyadu ay hurdada ka kacdo, ay ogaato waxa ay yacni hadafka ay leedahay mustaqbalka, waxa ay yacni tamininay ay u diyaar garoobeyso, waxa ay rabto in ay samaysato, waa inay hadda ka baaran degtaa. Waxa kale oo wanaagsan inaad noqotid hooyo xisaabtamaysa, sida adeega gurigaagoo kale. Fiidiyoyaal badanaa ku jira Ruumi Channel, haddaa gudaha u gashaan, fiidiyoyaal waxaa ku jira aan kaga soo hadlay dhiirigelinta xagga jadwal sameynta. Jadwal sameynta nidaamka guriga waxa uu kaa caawinayaa in aad noqotid hooyo dhammaystiran oo dhisan. Okay, ma dhihi karna 100% hooyo dhammaystiran baan noqon karnaa oo anaga amba ma ihi hooyo dhammaystiran, li'annahu yacni bini aadanaa nahay. Mahmaa kaan aan dadaalno, mahmaa kana wax walba samayno, yacni hooyo mar walbaba bini aadan baa nahay. Hooyo waa dadaalaysaa, laakiin haddana bini aadan baa nahay, bini aadanna ma dhammaystirmi karo. Waxaas muhiimadeena ay tahay waxa weeyaan inaan noqono hooyooyin dadaalayo, in aan noqono hooyo jeebkeeda uu qooyan yahay. For example, waxaa arkaysaa marka ina leeyahay jaaniskiina ka faa'iidaysta, hooyo la caawinaya arkaysaa. Yacni social media hadda waxaa arkaysaa hooyo la caawinayo, $10,000 loo aruurinayo, 5,000 loo aruurinayo, la siinayo, la leeyahaye wax ku qabso, ku shaqayso. 3 bilood ay maqnaanaysaa, way soo noqonaysaa, waxay leedahay lacag kale ayaan u baahanahay, lacagtii waa iga kala baxday. Taasoo kale yacni waxa waaye ma fakarayso, hooyo fakarayso maaha. Marka hadiiba Ilaahay jaanis uu ku siiyey, ama adigu aa shaqaysatay, ama qofka Ilahay wax kaaga soo qaaday, waa inaad xisaabtantaa, guys. Waa inaad tiraahdid aniga hamiga aan lahaa waxa waaye inaan waxaasi waxaas aan qabsado. Aniga hamiga aan lahaa waxa waaye inaan meeshaas aan wax ka bilaabo, in mustaqbalkayga aan dhisto, li'annahu wax ma qabsan kartid, gun baa tahay. Hadday gacantaadu maran tahay, gabar yahay, gun baa tahay. Waxa kaloo aad halkaa rabaa inaan laba aan ka iraahdo: gabdhaha aan go'aanka lahayn waa gabdhaha warkooda igu soo laalaabto. Haddii aada go'aan lahayn, waxba meel ma dhigan kartid. Must waxaa kugu qasab ah in aad go'aan yeelatid before intaada isku dayin inaad meel wax dhigatid. Waa inaad yeelatid go'aan, go'aankaasoo ah go'aan wax ku yacni wax taabanaya. Guys, waa inaad tiraahdid maskaxdaydoy, waa inaad maskaxaada u sheegtaa aniga go'aan baan kaa gaaray. Haddaa adiga shalay iyo hogaamin jirtay, maanta anaa ku hogaaminaya. Okay, marna maskaxdaada waxa ay way qaldan tahay naftirkiisa. Waxaa loo baahan yahay inaad si kale, waxyaalo kale aad isaga ku hogaamisaa loo baahan yahay. Ma fahantay? Oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa gurigaaga inuu kuu yaalo wax aada u baahnayn, inaad tiraahdi waraa armaajada meeqa sana ii taala, waaba ku sanifaba, inaan tuuro waaye. Waa caqligaagiyo xumaada, soo maahan? Waa in aad dib u fakertaa, aad tiraahdaa hey, waa inaan jirkayga dhegaystaa, idhahdaa hey, jirkayga, caqligayga wuxuu leeyahay tuur, ma tuuraa kan? Maya, ha tuurin, wuu fiican yahay, maxaa u tuuraysaa? Waa inaad mararka qaarkood khalaadka anaga adigu aad gelaysid waa inaad adigu iska qaban kartid, waa inaad oran kartid stop, caqligayga igama caqli badanaysid, joog halkaa, iga joog inaad tirahdid. Waa inaad mararka qaarkood jirkaagu hadduu wax kale uu damcayo oo mathalan aa is leedahay alele saanaa ku qurxoon tahay camal, maradan weyn iska dhig, cambuur dhexda geegsan gasho, wallah saanaa ku qurux badan tahay, waa inuu caqligaaga u shaqeeyo, hey caqli, Jirkan waa inaad qabataa, waa wuu sii socdaa. Yacni markii lagu leeyahay qofku waa inuu isaga uu fakaraa. Ilaahay maskaxda wuxuu noo siiyey waxa weeyaan inaan ku fakarno. Jaaniska marka adduunka hal maroo kusoo maraa, laba maroo kusoo maraa, haddaa qof fiican tahay saddex maroo kusoo maraa, haddee ugu badato saddex maroo jaanis kusoo maraa. Dadka inta ugu badana jaanisku wuxuu soo maraa hal mar buu soo maraa. Halka maroo kusoo maraa haddii aada ka faa'iidaysanin oo aada oranin wallahi walaashay Ruumi waxay tiri jaaniska ka faa'iidayso, jaaniska maanta haysataa waa inaad ka faa'iidaysta, aada dhihin wara biritran jaaniska waa isoo maraa, igadaa Ruumi meersaaqada ii haysaa yaa qoy iyo wareerin islaanta Yurubta joogtee aan waxaysta waxayga. No, saas maahan xaaladdu, saas ma ahan. Waa inaad og tahay jaaniska maanta kusoo maray laga yaabo inuusan beri kusoo mari doonin. Maanta waa ina aad ka faa'iidaysatid waaye. Taas waxay marka ay kuu qorsheynaysaa, maxaan ku rahdaa, hamigaagii inuu kuu hirgalo ayay taas kuu qorsheynaysaa. Muhiimadda aan video aan ka damacsanahay aan inagu soo duubayan waxa waaye, video commentiyadii aan aqriyo hore oo dhan waxa waaye waxaa ku jiro gabdho badan ma go'aansan karo, ma yeeli karo, way soo gashay, way iga baxday, waan dhigay, waan waxeeyey. Waxaa ku soo gala guys laba miday kaaga bixi karaan. Waa midoo baahi zaa'ida u qabta. Annaga waxaad aan seefgaraysanayno ama wax meel aan dhiganayno, hamigeena waa 10,000. Gabdhaha Yurub jooga ilaa iyo 10,000 ilaa ay ka badan, laakiin an waxaa ir gabadha ugu badan haddee 10,000 seefgarayso guys, maasha Allah, meesha ugu saraysa joogtaa. Gabdhaha Africa joogana gabar walbaba inta qadarteeda ah ha iska seefgaraysto, meel ha dhigato. Laakiin hadday timaado baahi tii aa u seefgaraysanaysay baahi ka weyn hadday kuu timaado gaayisoo meel kale kama aada doonateen, soo deen ma aadan raadiseen, soo barya ma aadan raadiseen. Hadda soo ma aada mid aada meel ka filanaynin oo meel kuu taalay oo adigu shalayto adeeg yar iyo dukaameysi iyo wax faakihaysi aad u baahnayn kaaga bixi jirtay, hadda intaad dhac meel dhigatay soo deentii iskagama aada bixinin, ama wixii kugu yimid ee culayska ahaa ee baahidii weyneyd ahayd qof kale uma aada baryin, gadaalaa jeebkaaga ugu noqotay, waa soo bixisay, waa iskaga bixisay, neefaa kaa soo fuqday. Alxamdulilah, Ilaahayo adaa mahaddaa kuu sugnaatay, waa taasaa, alxamdulilah, maanta xalaal baan ahay. Ilaa cid umaada kasoo dhicin, cid deen isiimaada dhihin, cid umaada tegin, baahidaad cid kalmaada weydiinin, waxaagaa kala dhigatay, waa kala qorshaysatay, hawshii aad u baahneedaan ku fushatay. Uma baahnid marka inaad isku istareysisa aad tiraahdo Ruumiyey sanadkii waa dhammaanoyaa, waxna meel iima yaalaan. Wixii aad u baahnayd jaa baahidaada yaaba ku dhamaystirta. Anaga muhiimadeena waxa waaye gabdho, baahidaada qof bini aadana ilaahayuusa ku badin. Okay, haddii baahi aa qabtidna waxaaga aaruursata, baahidaada ku gud. Haddii aada baahi qabina waxaaga markaa aaruursatid, waxa ugu horeeya oo aad gashataa kuu noqdo business oo kuu maaragtay kuu bulaalo ha kuu noqdee business yar gasho. Waxa ugu wanaagsan wax la gashto business waaye. Gabdho badana waxaa joogo hantida hadday aruursadaan oo kale ku dhahaayo business anugu hadda diyaar umi inaan samaysto, ama ninkaygu raalli igama aha inaan business samaysto oo kale. Gabdhahaasoo kale wixiina dahabaa ku gadan kartaan, waa isku qurxin kartaan. Haddaa rabtid halkoo boosaa ku gadanaysaa, meel fiicana boos uga gadanaysaa, kadibna booskaaga maasha Allah wuu kuu koraaya. Waxaa laga yaabaa 3 sano kadib haddaad tirahdo booskaygiyaan rabaa inaan iibsado, in booskaaga aad ku hesho meesha 2,000 ka gadato aad ku gadato markii hore 8,000, 10,000 inuu kuu gaaraa laga yaabaa. Ma fahantay? Marka anugu dahabka waxaan dhihi lahaa gabdhuhu maday wax aruursadaan oo ay noqotid gabar maasha Allah tabaaraka Allah isku tashatay, waxay meel dhigatay, yaa halkoo boos meel fiican ka gado, si fiican soo wareegso, dhagax kusoo wareegso, booskaaga raasumaal ha kuu noqdo. Haddii beri aad ka tagtina ilmahaaga kuu dhexlaaya, soo maahan? Inta kalena abaayo dahabkaaga maxaan ku rahaa dhagdhag, maalintii baahi yar ee ku qabataba halkoo katiinaa iska gadanaysaa. De waa baahi zaa'ida maalintii ku qabato istra alele maanta meelaan u dhaqaaqa ma haysto, markaas gado. Laakiin waxa kaloo aan rabaa inaan degniin ka baxsho. Ruumiya saas tiri hadda ka horna saasay tiri, ma raba aniga oo ahaa dahabka aad soo gadanaysaan aad suuqa geynaysaan joojiya, oo aan ka waday dahabka aad maanta soo gadanaysaan adeega guriga kaa go-aaya, suuqa geyne, qarashkiisi qarash ka yar aa ku bixinaya, waa soo gadanay. No, taasoo kale mamnuuc waaye. Aan taas ma inii sheegin. Waxaa inii sheegaya waxa waaye markay baahi, yacni marka inilaya baahi markay kuu qabato, waa waxaad meelaa u dhaqaaqadoo kale aan jirin, xaalad culus ama xanuun uu yimaado ama ilma kaa xanuunsado ama ilmahaaga wax kaaga yacni wax xooga kaaga baahan yihiin, ama qof kaloo walaalkaa ah ama waaridkaa aad yacni meel kale aad u leexatay aweydo camal, yacni xaajo oo istaahisha inaad dahabka ugadid, inaad ugadid.
Laakiin gaaska cuntada lagu sameynayaa iga go'ay iyo bariiskiyaa go'ay iyo maxaan ku rahdaa adeega u baahanahay, yacni wallaahi waxaan daaha gurigii daahyadiya daaha iskaga baahana, daahyadan waaba nacay, waa ku sanifa iyo yaa shumaca inaa iska bedelaan rabaa iyo waxyaalahaas. Anifakesian u aqaanaa gabdhaha waa gabadha waa waxa ay biilkeeda ka qorsheysan karto waa waxyaalahaas. Maalin go' sariir gado, bil bil dah iska gado, bil maxaan ku 2 bilood shumacaga aruurso, dhacdhac. Adduunka qorshaa lagu joogaa, adduunka waxaa lagu joogaa nidaamaa lagu joogaa, adduunka waa iska socod ma jiro. Marka halkaas video kusoo gabagabeynaya. Wixii talo iyo tusaalaha commentiga igu soo qora. Waa walaashin Ruumi oo ina leh waa programkeeni dhaqaalaha. Hadda halka ila soo gaartay, videoga noo share garee si asxaab badan ay u gaarto, noo like garee asxaabtaada kale, waxaad tirahdaa videogan subscribe noo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.